Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeen labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, oo isugu jira wasiirre iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xeraale. Waxaana soo dhoweeyey maamulka Xeraale, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo boqolaal shacabka Xeraale oo isugu soo baxay soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Waxaan maanta aan fagaarahan ugu soo bannaan baxnay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka federaalka Mahad Cabdalle Cawad. Guddoomiye ku-xigeenka federaalka Mahad Cabdalle Cawad annagaa dalbannay, degmooyin badan oo Galmudug ku yaallaa dalbaday. Xalaan waxaan tiifiyada ka arkaynay kuwa ka xun inuu dadkiisii soo booqdo, ninkii dal uu soo booqda aan lahayn bay taasu argagax ku noqotay. Waana ku faraxsanna, sugaynay sida dayax soo baxayaan idiin sugaynay. Waxaan rajaynayaa wixii aad noola socoteen guddoomiyaha uu hoggaaminaya Mahad Cabdalle Cawad oo aan u dalbannay in dadweynaha iyo deegaamada dhammaantood ay heli doonaan baan rajaynaya.
Xeer ilaaliyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan, Xildhibaan Duniye Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed Soomaali iyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sidan ka sheegay goobta.
Markaa horta deegaanka aan soo marnay waxaan ku aragnay nabadgelyo. Adduunyada waxa ugu muhiimsane waa nabadgelyada, wixii kaloo dhan waa la gaari karaa. Xeraalena farxad baa ii tahay oo mar labaad in halkaan imaado, dadkaan soo booqdo, deegaankaan arko, farxad weyn baa ii tahay. Waxaa kaloo noo muuqdo dad wanaagsan oo lagu tasha karo. Markaan noqdo deegaanadii ku noqdo ama ku noqdo Shabeellaha Hoose ama Jubbooyinka ku noqdone, waxaan dhihi karaa, waxaan sheegayaa dad lagu seexan kara halkaa inay joogaan.
Maanta Xeraalo saan u qurux badanoo dadkeedii iyo dibidhiskeedii iyo dibi heshiisiintii Ilaahayga subxaana casaa wajalla ummaddii isu keenay nabad dhex dhigay. Hambalyaan leeyahay reer maantay Xeraalow, dibidhiska aad samaysateen, dibi heshiisiinta aad ka shaqayseen, Ilaahayna noogu soo dhiibay maalintii Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan u malaynayaa reer Xeraale sanadkii soo tegay wiilashii noo dhasho oo dhan inaan bixino Xasan Cali Khayre aan ugu magac darnay.
Xeraale oo ugu yaraan ilaa 6 ilaa 7 kilomitir intay istaageen shacabkii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaantood ina soo dhoweeyeen. Farxad gaaree aniga ii tahay, si gaarayna ii taabanaysaa. Laakiin waxaa idinka geen doonaa golaha aan ka tirsanahay ee golaha shacabka in degmada Xeraale ay ka duwan tahay Xeraaladii ay maqli jireen, inay ka duwan tahay oo Xeraale cusub ee noqotay.
Annaga ka xukuumad ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay wax kastoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ballan qaadeen inaan dabagalno oo ay idinka keenno hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada waxay u baahan tahay dugsiyo sare, waxay u baahan tahay jaamacado, waxay u baahan tahay wax allah wixii adeeg oo dadka shacabka ay u baahnaayeen.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo marka hore ka mahad ceshay soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada, ayaa sheegay in bulshada Xeraale ay ku tallaabsadeen horumar buuxa.
Wakhti badan baan ku haminayey oo aan ku riyoonayey inaan Xeraale soo dhex istaago oo aan imaado, maadaama ay tahay caasimadda dadka la yidhaahdo Surre. Soolarkii ma la dhisay? Waa diyaar. Haye, cusbitaalkii waxaa la sheegayey waa la sameeyo, ra'iisul wasaaraha furaya. Marka cusbitaalkiina waa haynaa, soo maaha? Ciidankii soo halgamay iyo dhallinyarteennii ma naloo qarameeyey? Waa naloo qarameeyo, waa kuwan ayagoo ciidan ah. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah wuxuu saxiixay dallacsiintii saraakiisha reer Xeraale. Dhuusamareeb hawsha ka socota ee Soomaaliyeed oo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ah inay guulaysato in loo duceeyo, maadaama aad culammaa'udiin tihiin. Dad baa diiddan oo leh Ilaahow kala kaxe, Ilaahayow isku ururi baan leennahay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Xeraale.